Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ahaa Maxamed Axmed Ow Cali, salaan dibadeed, waxaan soo dhoweyhaynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay. Annagu waxaan nahay jabhadda Shabeellada Dhexe. Waxaana dhibayay cabashadan waxay yihiin Al-Shabaab. 90% inaan la dagaalanaan diyaar u nahay, ciiddaanya iyo calankaanya inaan difaacnaan diyaar u nahay. Dowladdana saasaan ku mahadsantaha kuna soo dhoweyhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxalla iyo waxayna dhihi rabaanna iyaguna waa u madax bannaan yihiin. Annaguna haddayna taageerayso, horena way noo taageertay, haddana waa ka rabnaa. Lacalla ay dhacdo ay gacanna la gaari weydana, waxaan diyaar u nahay inaan ratigaanya ku dhimanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo la yidhaah Axmed Dhigay Xuurshow, ku dhalay gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa halyay ah unoo qoro garabka uu noogu suran yahay anunkoo jabhada oo nimanka la yidhaah la baxnay Macaawisley, nimanka cadaawada oo xaasaskayni 11 saac noo soo diranale, waxay hadda ay u qabanaan aan garanay, ilmahayna 8 jir ahay oo dugsiga ku jira oo meel la geyna aana garanay. Intaasaa halyay Soomaaliyeed u nahay oo geesinimo u muujinnay oo naftayn u hurnay oo u adkaysa weyne. Dowladda dhexo, dowladda Hirshabeelle waxaa ka codsanaynaa in cadowgaas aa mid naqanno. Haddii tabaru ay naga celiso iyo haddii ay maaragtay tabartu iyo xooggaba awoodda Alla na siiyo aa heerkaas gaarno. Marka cadowgaas inaan isgarba qabsanno, ummadda Soomaaliyeed meel oonahay joogto, ilaa xag dibadeed ilaa xag miig, intaasaan ka codsanaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay cadowgaas aan ku burburrawno lana dirirno. Haddii tabaru naga geysana, intiina naga dambeeya aan ku jarjaranno oona ka naqa doonno ku dhimanno.